Waa tahay, hadda tartankii ka socday koobka kubadda cagta ka socday Dareeriskaan jeclay inaad maanta iga warbuuxisay garoonka saxaafadda Biibsiga, dhalinyartii ka qayb qaadanaysay, dhinacii habsami socodka koobkaasi inahaasan saa ka jeclaa inaad bal hadda warbixin kooban aad iga siisid, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahadoo dhan ugu sugnaatay. Magacaygu waa Sakariya Cabdi Xaashi. Waxaa weeye Dalxiis Channel waan ku dhowahay. Haddaan warbixin yaroo kooban kaa siiyo koobka dhiirigelinta dhalinyarta ee ka socda garoonka Dareeriska ee caasimadda Hargeysa. Koobkaasi marka hore waxaan ku bilownay 24 kooxood. Allah mustacaan, 24 kooxood isugu yimid sagaalka degmada caasimadda. Koobkaasi wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Haddii la qadaro beritoole ayaa finalkii la kala qaadayaa. Beritoole waa Jimcaha. Waxaana isku soo baxay kooxaha Real Star iyo Hormood. Labada kooxood baa final taagan. Beritoole casarka haddii la qadaro ayaa finalka la ciyaaraya. Waayo koobkaasi waxa weeye, haddii aan in yaro ku iftiimiyo, kooxda Hormood oo kale waxa weeye waa koox ku soo baxday sharci ku cusub kubadda cagta, oo waxa weeye kooxda keliya ku soo baxday iyagiyo koox kale intay isku noqdeen isku dhibco iyo isku goolal. Kooxdaas waxay finalka ku taagan tahay waa kooxda keliya kaadh ku soo baxday, kaadhiska ay qaateen. Marka waxa weeye, Allahu mustacaan, ciyaar qurux badan ayaan beritoole u rajaynaya in labadaa kooxood ee Real Star iyo Hormood ay soo bandhigaan, daawadayaashana ay qanciyaan, kubadda akhlaaq leh waxa weeye oo qurux badan ay soo bandhigaan. Waayo tartankan waxaa ku cusbaa in adeega abka oo kale lagala socdo natiijooyinka ciyaaraha, tabta horyaalka caasimadda oo kale, in halkaa khadka lagala socdo abka, in natiijooyinka iyo ciyaaraha soo socda iyo sida iska shuwaalka iyo si jirood kale waxa weeye page u gaara oo waxa weeye garoonkaasi leeyahay oo tartankaa lagu hagayo aan u samaynay. Marka waxa weeye annagiyo dee guddi kale oo Cabdicasiis Gacan, Siciid Ismaaciil, Allah mustacaan, Xamse Yuusuf, Cabdi Xasan, Yaxye Xuseen, waayo qolada hawladeenadina waxa weeye si dhow iyo si gaara waxa weye dhalinyarta si qurux badan ugu shaqaynayay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan sugaynaa beritoole iyo finalka insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan.
Waa tahay, ciyaartooyga inta badan yar ku kaca waxyaalaha anshaxa darro ah, sideed u anshax marisaan?
Kolley sharci baa u yaalla koobka oo la qoray. Waxa weeye haddii ay ganax noqoto in laga saaro koobka, Allah mustacaan, in laga ganaaxo koobab kale soo socda, in waxa weeye ganaax sharciga uga yaalla ayuunbaa lagu dhaqaa koobka aan uga dhiganay.
Si shacbi weynihii ku noolaa agagaarkaa garoonka ku yaallo ama xaafaddii Biibsiga si ay uga soo qayb qalaan daawashadiisa koobka, maxaad halkan fariin aad u marinayad gabagabadii?
Waxaan fariin uga dirayaa in maadaama kubaddu aynu ugu talagalnay inayn balwadaha iyo dhalinyarta ay kaga fogaato mukhaadaraadka, waxa weeye in dhalinyarta la dhiirigeliyo, maadaama aanay adduunyada ka doonin, in garoonkii u timaadaan oo usoo camirtaan oo waxa weeye taageertaan ayaan ku dhiirigelinayaa oo ciyaartaa beritooda loo soo daawasho tago insha Allah.